Nin weyn baa tahay, waxaad ka soo jeedaa reer sadalad qaali ah. Sadaladii qaaliga ahaydna waxba umaad reebin, naftaadiina waxba umaad reebin, magaca Ciidagalna waxba umaad reebin. Waxaan ka odhan lahaa, mashruuca imaka la bixiyaa waxa weeyaan cire ila rida. Mashruuca imaka uu ku mashquulsan yahay Kulmiya waa cire ila rida. Mashruuca imaka reeraha la dhex keenay waa cire ila rida. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan doonayay inaan laba kelmadood halkan ka idhaahdo, sidii khayr lana Allaha ka dhigo, Ilaahu tasanna waafaji. Waxaan odhan lahaa, Ilaahay khayr hayna waafajiyo dhammaanteenba, dalkiyo dadkama Allah inoo hagaajiyo, madaxda Allah inoo hagaajiyo. Dhowr kelmadood baan halkan ka odhanayaayo aan miidiyaha aada uga dhegaystay. Halkan waxaan ka maqlayay miidiyaha ayaamahanba Faysal Cali Waraabe oo ku sheegaya in uu xusbigii noqday, maxaan ku odhan jiray, xusbi Xamare uu yahay Waddani. Caaqilkana waxaan doonayaa isagana inaan ka hadlo, Caaqil Cabdi Jaamac. Horta waxaan idiin sheegaya, Cabdi Jaamacan ku horreeya. Cabdi Jaamacow, ceeb maad samayn. Waxaad ta sheegtay in xusbigii UCID uu Kulmiye noqday. Kulmiyaanu adiga kuga ogeyn. Shalaytana waxaad tidhi UCID baa aad u hadlaysay. UCID umaad hadlaynin, Kulmiya inuu xusbigaasi noqday uunbaa dee horta aad caddayso, ceeb ma lahid. Waxaan se idiin sheegayaa ujeeddada meesha ku jirtaa inay ahay in beelaha in laysku dhufto, beelaha in laysku dhufto, in imaka uu noqday mashruuca ugu weyne laga shaqaynayaa. Xamartii iyo meel baa lagu socdaa iyo huwanti markay soo dhammaatay, imaka arrintu waxay maraysaa in la yidhaahdo in beelihii laysku dhufto, ama Garxajis ahaan layskugu dhufto ama Cidagal ahaan laysugu dhufto. Horta arrintaasi waa arrin aad iyo aad aanu uga xunnahay, aan ma garanaysaa ku habboonayn wakhtigan imaka dee nin mas-uuli inuu ku hadlo, inuu dadkii maanta uu qoloqolo noqdo, qabyaaladu qaybsamo oo ma garanaysa isxumaysto. Waxaan odhan lahaa, war Kulmiyihiina ku ekaada. Dee UCID waanu ognahay inay ku biirtay halkaasoo ay noqotay kulmi, ay Kulmiye noqotaye. Faysalla waxba uma qarsoona, caaqilkan hadlayana waxba uma qarsoona. Beelaha laysku dhufanayo marna lagu sheegayo Faysal oo cimrigii qabyaalad laga maqal, Habar Yoonis anaa soo baxaya ee dee dagaalama. Hadalkaasi hadal meesha leeg ilama muuqdo, mana aha. Faysalo, waxaan ku leeyahay, nin weyn baa tahay, waxaad ka soo jeedaa reer sadalad qaali ah. Sadaladii qaaliga ahaydna waxba umaad reebin, naftaadiina waxba umaad reebin, magaca Cidagalna waxba umaad reebin. Waxaan ku odhan lahaa, waar waanu ku ognay inaad ugu dhawaaqayso, goor dhowna ugu dhawaaqayso ood heshiis kula gashay inaad ugu dhawaaqdo weliba codka inuu isagu helaye Kulmiye. Warniyow, dee uu dadku ilmo yaroo iskuul ka soo rawaxay baa "Aabboy, muxuu sameeyey maanta Faysal?" Waar carruurtii baa ogaatee. Faysalow, hadalkaaga turxaanta ka saar, turxaanta hadalkaaga ka saar. Mashruuca imaka la bixiyaa waxa weeyaan cire ila rida. Mashruuca imaka uu ku mashquulsan yahay Kulmiya waa cire ila rida. Mashruuca imaka reeraha la dhex keenay waa cire ila rida. Cire Ilaahay baa wata, qofkii Ilaahay doonana kursiguu saarayaa. Waddada aad maraysaanna waxaan leeyahay, waddadaasi waddadii saxda ahayd maaha ee waddadii aad doonaysa lagu socday waddada madaxtooyada gashay ahayd oo kursigaa lagu socday. Waddadan aad ooda ka guraysaa dee waa ninkii muncaaridka ahaa ee shalayto ah huwanta ahaydeene, iskaashateene, xulafada ahaydeene, go'aanka soo wada saarayseene, aan maalintaa aan ahayn Muqdisho ku soconin. Muxuu maalintaa Muqdisho ugu socon waaye, maanta ugu socdaa Muqdisho? Maalintaad adigu go'aamada la soo saarayso Kulmiye ka dhanka ahaydeen muu ahayn Muqdisho. Maanta muxuu Muqdisho u noqday Waddani? Waxaan ku leeyahay, dadku wada siyaasi buu noqdo, maqaaxyaha lagaga sheekaynaya maka wax walba. So waxa soo socdana waanu garananaa. Ugu dhawaaq goordhow, waa la ogyay inaad adigu taa waddo. Annagu beelahani isla dili maaya. Reeba Habaryoonisto waxaan leeyahay, waar odagaa annagaa wixii idinka soo gaadhay annagaa xaal idinka siinay. Habaryoonisay dagaalama. Hadalkaasi kuma habboonayn meesha, hadal meesha leegna maaha. Waxaan leeyahay taasi waa taa.
Kulmiyana waxaan leeyahay iyo UCID labadooda oo isi saaran, waar dadka waxa u qabanaysaan ka iibiya. Dadka waxa u qabanaysaan waxa iyo waxa iyo waxaasaanu qabananaa dhaha. Haddii aa odhan weydaan waxaasaanu qabananaa oo mashruuciinu uu noqdo nimankan Xamar bay ku socdaan ayaan loo codaynin, dee goordhow tii inagu dhacday unbaa inagu dhacaysa. Ummadda ha loo daneeyo. Dadkani qabyaaladda inay waxa taalkaa ina dhigtay weeye. Halkaa maanta waxa igula hadlay inaan yaro Oromo ah oon dagaalay, wuxuu igu yidhi gaadhigu ii meylayo, haddaynu labadeenu isqabsanno adunbaa calow lagu xidhi. Aniga xafiiska iyagoo ogaada mooye lay xidhi maayo, laakiin bilayskiinu adunbu ku xidhi buu igu yidhi. Waar waddanka intay haysataan baa la qabsadaye, waddanka ummado kalaa ku beermaye, waddanku wuu sii jeedaa, idinku ha isku mashquuline, ciddii doontaa ha soo baxde eh turxaanta ka ilaaliya. Markaad adigoo weligaa qabyaalad ku hadal, Faysalow, tidhi Habar Yoonisay anaa soo baxaya ee dagaalama, waxaan ku lehay shimbirtii way kaa guurtay. Dee nin anigu cidna waan soo ahaa, Udubna waan soo ahaa, Kulmiyana waan soo ahaa, Waddanina waan soo ahaa. Hadallada intaasoo qadafood samaysan mid qula lagaaga jawaabin. Dooni mayno inaanu hoos u dhaadhacno, dooni mayno inaanu wax ku nidhaahno, dooni mayno inaaynu jaafaajiriqno. Waar marka lagaa aamuso cidiba kuu jawaabi weyday inaad wax garataan aniguna aan jecel lahay. Waxaan idin leeyahay Kulmiyow, ka iibiya dadka waxa u qabanaysaan. Xamar bay ku socdaan ma shaqaynayso. Xamar bay la xulafayin. 94-kii kaadhkii idin shaqeeyey idinma shaqaynaya maanta. Kaadhkii 94-kii 3000 qof ku dhimatay idinma shaqaynayo. Kaasina been buha ka wadaana sax maaha. Waar arrinta u soo baydha, dar Ilaahay u soo baydha. Ummadda ninka midaynaya ayuunbaa Somaliland ka shaqaynaya danaheeda. Ninka midaynayaa ka shaqaynaya, ninka kala eryaya ee kala furfuraya ee kala qaybinaya ee qabyaaladda ku kala xayndaabaya Somaliland ka shaqayn maayo jiritaankeeda. Haddii aad noqon weydeen idinka oo Soomaaliya la soo hadlo, 8 qodob la soo galay oo sideeddii qodob aydaan weli odhan waanu ka noqonnay, dee wixii kale la soo gashaana cid kale waxa la gashay inaad tidhaahdaanna ma meesha kuma habboona. Idinkaa la soo galay, idinkaa hable isi siiyey, idinkaa markii dambena 8 qodob la soo galay, idinkaa markii dambena Etoobiya wax la soo galay. Waa reer Kulmiyow, bal isdhegaysta. Annagu wax kaloon idinla garan mayne, bal isdhegaysta. Wixii aad la soo gasheen bay cid ku sheegaysa. War Soomaaliya adaa heshiis la soo galo, 8 qodob baad noo sheegtay, inta kale hadhay noo sheeg. Kuwa kale hadhay soo Somaliland soo burburi maaho, idinku heshiis idinma soo gelin oo Awdal la naga jari maysid, Sool la nagamaad jarin, intana sii kale eryi maysid. Waxaan idin leeyahay cidda Soomaaliya aragtay waa idinka, cidda heshiiska la soo gashayna waa idinka, cidda hablaha siisayna waa idinka. Intaasoo dhammiba idinka idinku caddi reer Kulmiyow, oo cidna mar walba makhraatiba idiin ahayd. Barnaamijkiinaasi wuu cad yahay. Inta hadhay ha naloo sheego. Qodobadaasna waxaanu leeyahay ha nalaga qanciyo. Sideeddii qodob in laga noqday iyo inay sidoodii yihiin. Miyaa laga noqday Soomaaliya sideeddii qodobay la soo gasheen ee dhowrna qarsoonaayeen, 8 qodobna noo sheegteen ee Kaahin noo yeedhinayey? Miyaa laga noqday mise waa caynkoodii? Maydaan sheegin. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, jaarkii colaad baa noo geliseen. Jabuutidii shaalta baasaboorada ka qaadanayseen heshiiska ku soo gasheen colaad baa noo geliseen. Soomaali colaad baa noo geliseen. Cid walba colaad baa noo geliseenoo ummaddan iyagana waa sii kala furfuraysaan, jaarkoodiina waa la colaysiiseen. Xaggee dadka ku wadan? Waxaan idin leeyahay Ilaahay khayr haydin waafajiye. Ninka dadka midaynayuunbaa Somaliland dhaqaya, ninka dadka qaybinaya Somaliland ma dhaqayo. Hadkayga waxaan ku soo gaabinayaa, waa caddaysateen Faysalow, annaguna waanu jawaabi doonaa haddii dee codkaagu uu noqon waayo cod nin mas-uul ah. Haddaad doonayso madaxweynaha inaad noqoto, inaad reer hebelow tidhaahdo ma qurux badna, sax ilama muuqato. Aniga sax ilama muuqato inaad reer hebelow tidhaahdo, inaad Habar Yoonis sheegto, inaad Habar Awal sheegto, Habar Jeclo sheegto, meesha ma leekee. Madaxweyneha haddaad u sharaxan tahay korbax. Sidaasaan anugu idinku sabootiyayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.